وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Macalinka wax ku barnay, jazaahu Allahu khayra, waalidkaaga sidoo kale iyo muslimiintooda. Waxaan u yeeraa insha Allahu tacaala walaalkan Xasan Naaji, soo dhawo insha Allah.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan isugu nimid maanta insha Allah xiritaanka masjidka maaragtay Qur'aanka aan ku baranaynay ee ah masjidka Kalenderstrasse Stiftung SKA oo nala fadhiyo hadda, macnaha maaragtay presidentooda nala fadhiyo. Masjidkaas waxaan kusoo khatimnay maanta sida aan ugu talagalnay Ramadaanka mar kasto inaan maaragtay aan kusoo khatimno Qur'aanka. Kadibna Qur'aankii lama khatimay, meeshiisu ka bilaabana bacdi Ramadaan hadduu Ilaahay yiraa, meeshiisa ka bilaabana. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen.
Hadda waxaan u yeeraa insha Allah tacaala nashiida waaye. Waa soo xasuusintiin amaleha insha Allah. Haye, nashiida idinkaga baahan yahay. Xasan, nashiidada.
Nashiido ku saabsan soo dhoweynta. Kuwa arrinkeena weli ka ahaa waalidka, waxaad sharafteen xafladeena, martideena kusoo dhowaada. Dugsigayga waa i baray cilmi hanuunkayga ii siyaadinayo. Gurigayga waxuu ilaaliyaa caafimaadkayga. Labadooda waa liibaantayda, guriga iyo dugsiga. Waalidkaygiyo waa i tarbiyeysay, waa i soo barbaarisay, jacaylkayga wanaagiisa waa i soo dhaweysay. Macalinkaygiyo waad mahadsan tahay, waa adiga qofka wax i baray. Aabbahaygiyo waxaa tahay xabiibkayga, waxaa tahay mid karamaysan, waxaa tahay sharaftayda iyo cizigayga ayaa tahay. Waxaa tahay aniga iyo sifadayda. Waxaad u socotaa farxadayda, waxaad u dhibtootaa badbaadadayda. Shay kastoo aad rabtidna waa in aad i aragtid bari inaan meel fiican gaaray. Hooyaday ayaa fadliga dhan iska leh. Waxa waaye noloshayda iyo ruuxdayda. Waxaad tihiin iftiinka samadayda, sida xiddigaha sare oo iftiinka bixinayo. Intaan aan noolahay waxaan idin hayaa jacayl. Ducadayda waxaan idinku duceeyaa salaada.
أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم يا أولياء أمورنا، شرفتم حفلتنا، يا مرحبا بضيوفنا. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم يا أولياء أمورنا، شرفتم حفلتنا، يا مرحبا بضيوفنا. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم يا أولياء أمورنا، شرفتم حفلتنا، يا مرحبا بضيوفنا. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم. يا معهدي علمتني علما يزيد هدايتي، يا معهدي علمتني علما يزيد هدايتي، والبيت يرعى صحتي، وكلاهما لسعادتي. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم. يا والدي ربيتني، والحسن عطفك كسوتني، شكرا إليك معلمي، أنت الذي ثقفتني. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم. يا أولياء أمورنا، شرفتم حفلتنا. يا مرحبا بضيوفنا، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم. يا معهدي علمتني، والحسن عطفك هدايتي، والبيت يرعى صحتي، وكلاهما لسعادتي. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم. يا والدي ربيتني، والحسن عطفك كسوتني، شكرا إليك معلمي، أنت الذي ثقفتني.
Willkommen, liebe Gäste, im Unterricht. Herzlich willkommen, liebe Gäste. Im Unterricht wurde uns das gute Benehmen beigebracht. Unsere Eltern und der Unterricht achten auf unsere Gesundheit. Liebe Eltern, ihr habt uns groß und gut erzogen. Eure Liebe ist bei uns angekommen. Lieber Lehrer, wir danken dir. Du lehrst uns das Wissen. Vater, du bist mein Schatz, mein Wissen, und ich verehre dich. Du sorgst für meine Freude. Du strebst nach meinem Wohlergehen. Alles, was du möchtest, ist, dass ich morgen etwas Gutes erreicht habe. Alles das zusammen danke ich meiner Mutter. Sie ist mein Leben und meine Seele. Ihr seid das Licht meines Himmels. So wie die leuchtenden Sterne. Solange ich lebe, habt ihr meine Liebe. Ich mache mir für euch im Gebet Dua.
بارك الله فيك.
Groupka ugu yaryar malcaamadda ama dugsi qur-aanka su-aalo. Marka dhibcaa loo qorayaa kuwii ku guulaystaan malaynaya jaa-iso la sii doono insha Allah. Af Soomaali baan idinku weydiinayaa, okay? Haddii aad fahmi weydaana luuqadii kale aad ku fahmaysaan baa laydinku fasirayaa insha Allah. A. Okay. A waxaa ah idinka group A, isa group B. Okay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa ama waxa weeye: sheeg ducada la akriyo markii musqusha la gelayo. Ma fahanteen? Soo istaag marka halkan sheeg.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Marka la soo baxayna, غفرانك.
Masha Allah. Bal idiin qoray. Group B su-aashooda waxaa weeye: sheeg ducada la aqriyo marka laga soo baxayo musqusha, sababtoo anin baa israacsaday.
غفرانك.
Aad ugu aqoon. Kaale adi, soo istaag.
Najiib. Habdaahir.
Hadda waxaa weeye group A ama group A, su-aasha saddexaad.
Waxa weeye, sheeg ducada la aqriyo marka lasoo kaco hurdada, marka laga tooso hurdada.
Sumayo. Aftaax. Alxamdulilah.
Marka hurdada laga soo tooso, alxamdulilah.
Haye, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adiguna waad garatay, dhibicdaas waad heshay. Gruubka su-aasha afraad, gruuba B ama gruuba ba, waxa weeyaan su-aashoodu: sheeg ducada la aqriyo marka cuntada la cunaayo.
Asmo. Asad. Bismillaah.
Maasha Allah, way saxday. Waxa weeye su-aashii shanaad, waxayna u taalaa sida tan: sheeg inta mar ee maalintii la tukado.
Maalinta.
My name is Asma.
Oh, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Lixaad iyo gruube ba ayaynu ku laabanaa. Waxaa weeyaan, sheega salaadaha magacyadooda. Qof aan hore u jawaabin.
Salmaa la dhahaa. Cabdifataax. Salaad subax labo, salaad duhur afar, salaad subax labo.
Wad, wad, wad. Salaad subax. Salaad subax zwei.
Subax, duhur, haye,
Duhur.
Afar iyo salaad casir labo, afar.
Waa qaladay.
Dhibcaha la kala shaqaysanaya ama dhamaystirin, laakiin qayb ka mid ay sheegtay macalin. Waxa weeyaan gruupkaasi su-aashii qayb buu sheegay, qaybta kale waxaa ka faa'iidaysanaya group A. Yaa dhamaystiraya su-aashii? Tayar ma joogin baan malaynayaa. Okay, abakaalay ma iman ha.
Cabdirasaaq Axmed. Salaad subax, duhur, casr, maqrib, cisho.
Maasha Allah, waa laydinka faa'iidaystay su-aashii. Marka hadda kuwana su-aasha ule, sababtoo kuwaas laga faa'iidaystay. Su-aasha toddobaad: sheeg salaadaha kor loo aqriyo. Okay, gruupkana ka faa'iidaysanaya. Marka gruuba B, hadda soo ceshada dhibicdiinii hore.
Cumar Yonis.
Ugu celi, ugu celi, su-aasha ugu celi.
Okay, die Frage ist, welches Gebet laut oder leise?
Beginnen wir leise. Welche machst du? Fajr, machst du leise oder laut?
Waxaan malaynayaa, okay, way idinka dhacay waqtigii waan malaynaya, sababta waqti waa socda. Labada kooxoodba may garan su-aashaas. Ka B baa u leh. Su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa: sheeg caasimadda Soomaaliya.
Kuwaita. Abda. Muqdisho.
Maasha Allah, way garatay. Okay. Dee waxa weeyaan hadda su-aasha sagaalaad, group A. Sheeg wadamada xuduudda la leh Soomaaliya. Welche Länder sind mit dem Somalia Nachbar?
Maxamed. Bashiir. Jabuuti iyo Kenya, Ethiopia.
Maasha Allah, wuu sheegay. Dhibicdaas wuu leeyahay groupkaas, group A. Waa su-aashii u dambeysay. Waxaa markaa su-aasha lagu soo khatimayaa group B. Sheeg madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato.
Aadan Cabdulle.
Maasha Allah, way garatay. Waxayna eegaynaa Xasanaaji.
Su'aalishii saasay ku dhamaatay. Group A wuxuu helay lix dhibac, group B wuxuu helay saddex dhibac. Maasha Allah.
Insha Allah, waxaan yeeraynaa walaalkeen.
Geschwister, ich komme aus Moschee von Kalanderstraße 11, Islamische Stiftung ISK. Ich vertrete die Stiftung hier. Ich bringe Grüße von den türkischen Brüdern an die somalischen Brüder. Wir finden das super, dass ihr so islamische Organisationen macht. Wir haben auch kleine Geschenke gebracht für unsere kleinen Kinder. Inshallah werden wir in Zukunft mehr zusammen machen und wir würden euch, unsere somalischen Brüder, unterstützen. Danke vielmals. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeena Cabdallah, Stiftunka si u maqashay Stiftung Kalenderstraße oo ka mid yahay masaajidka, maasha Allah, masaajid Turkida si fiican inoo soo dhaweysay. Aniga masaajidka meesha isticmaalna dugsiga meesha waaye, wax oo maasha Allah si fiican inoo soo dhaweeyeen, waxna ay qaataan ma jiro. Haddana Vereinkood waxayna siiyeen lacag oo ilmaha tashjiic ahaan u siinayan, qofkii cunug kasto 20 frank. 20 frank. Waxaa mahadsan yihiin, mahad celinayna insha Allah. Ilaahay ha ka aqbalo, u duceeya walaalihiina, Ilaahay ikna gaabkood Allah galo.